Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa maalinimo Talaada ah, barnaamijkuna waa kii labaad. Wararkii ugu dambeeyeyna waan idiin hayaa akhbaaraadka Bariga Dhexe. Haddaba warar waaweyn ayaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnay. Bakistan oo ku wareertay xaaladda inay qabsoomaan wadahadallo nabada, waa la wareeray. Bakistan markay wax soo dhadhaweysaba Trump wax soo qora, Iiraanna way sii fogaataa. Waa laba kala daranay dheen. Bakistaaniyiin la wareysanaya waxay dheheen Trump iyo Iiraan waa laba jinoolayaale dheh, waa kala daran yihiin, waa ku wareerna dheh. Iiraan mar waxayna dhehe waa imaanaynaa wadahadallada, waa ogolaanay, okay, waxoodiyaa loo diyaarinaa tasiilaadkoodii. Trump wax yar soo qoraya, waxay leeyihiin war annaga maba soo socono. War sidee waxu jiraan Bakistan? Marka waxay tiri waa kuwaashay dhexdooda ku ah. Hadda saakay waa tegaynaa dheen Iiraan. Trump warar soo qoray, Iiraan waa bood. Hadda mar kale haddana qoraallo iyo teleefonno iyo Bakistan gashay oo ay ka warsugaysaa Iiraan. Haddaba markaan idintuso wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray. Haddaba warbixintii ugu dambeysay waxaa leeyahay Bakistan waxay sugaysaa jawaabta Iiraan oo ah inay kasoo qeyb galayso wadahadalka Islaamabaad iyo in kale. Waxyaabaha kale ee Bakistan warbixintan ay ku sheegtay waxaa ka mid ah xabad joojintii inay dhammaanayso saacadda marka ay tahay 4:50 ee subaxnimo, marka ay tahay saacadda oo berito oo Arbaco ah wakhtiga Bakistan. 4:50 waa 10 saac habeennimo waay, waa salaada subax marka la aadayo oo xilliga Bakistan ay caawa ku egtahay tiri xabad joojinta. Kasoo qaybgala ama ha kasoo qaybgelina, annagu waxaan idiin sheegaynaa xabad joojintu inay 4:50 ku eg tahay labadii wiiga lasoo saxeex. 4:50 marka waa meeqa saac? 4:50 xilliga UK marka la fiiriyo waa 12:50 habeennimo. Xilliga Soomaaliya marka la fiiriyana waa 2dii habeennimo iyo 50 daqiiqo. U fiirsadayaa, 2 saac, 4 saac ee waxay ka horeysaa Bakistan UK, Soomaaliyana waxay ka horeysaa 2 saac. London iyo Muqdisho hadda 2 saacadooda u dhexaysa, Islaamabaad iyo maaragtay Muqdishona 2 saacadood. Marka 4:50 markay Bakistan u tahay subaxnimo, 2:50 Muqdisho marka ee baalkii Muqdisho time markay tahay, oo UK timena ay tahay 12-ka habeennimo iyo 50 daqiiqo. Marka waa fahamnaa umalaynaa. Marka Bakistan waxay tiri war waa idinku daalay anig, xabad joojinta waxay ku eg tahay waktigaas, ogaada, 4:50 ay ku egta. Haddii aad isshukulaysaanoo jugta iska gelinaysaan iyo haddii kale adinka idii taalla, annagu waxaan ku dadaalinaa gogosha waa fidsan tahay, ka soo qaybgala, imaada waay. Iiraan marka waxaa hadlay wakiilka Aayatullaahiga ayaa hadlay. Haddaba aan idintusoo jawaabta uu arrinkan Bakistan uu ka bixiyey goordhow. Wuxuu leeyahay wakiilka Aayatullaahiga Iiraan ee ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa wuxuu sheegay wax wada hadala ma jiraan ka hor inta shuruudaheenna la aqbalayo yidhi. Inta annaga shuruudaheenna la aqbalayo wax wada hadala maba jiraan. Marka Iiraan marka maxaa caddaysatay? Wadahadal maba diyaar maba unidhin ninkan, wadahadal maba rabyo la yidhaahdo Trump wadahadal ma rabo. Waayahay, wafdigii Maraykanka iyagu xaalkoodu siduu yahay? Hadda wararkii ugu dambeeyey waxay leeyihiin madaxweyne ku-xigeenka caawuu ka soo safri doonaa maaragtay Maraykanka. 17 saacadood ma ku soo gaaraya xilliga xabad joojid? Waqtigaas ayuu isaguna soo aadi doonaa, waaba hadduu soo baxo waayo. Isaga laftirkiisa wuxuu sugayaa Iiraan markay guaranteed ay bixiso oo ay diyaaraan nahay tiraa waa imaanaynaa tiraa. Waa Iiraantii marka way u kala wareejay, mar waxay leedahay waa ogolaan, mar waxay leedahay waxaas waa ka bood. Twitterka wuxuu kusoo baalkan Truth Socialku wax kusoo qorayaa ninka la yidhaahdo Trump Iiraanna way sii xanaaqaysaa, waaba laba isfiirsanaysa dhe. Bakistan waa gudaash, Bakistan waa wareertay, waa imaanaynaa, ma imaanayno, waa imaanayno, waa wareereen. Marka waaya sheekadu markay halkaa marayso, ninkii Trump ahaa ayaa isaguna war soo saaray oo ku saabsan hanjabaadihiisii caadiga ahaa ayuu soo saaray. Trump marka muxuu leeyahay? Trump marka wuxuu leeyahay diyaaraan noo leeyahy, dagaal hadday noqoto diyaar. Aan idin tuso haddaba. Trump wuxuu yidhi anaa jaahis kulaha, aniga diyaaraan ahay, ciidankuna diyaaray yihiin inay markaa Iiraan la dagaalamaan. CNN-ka ayuu u warramay. Marka dad badan waxay fiiriyeen ninkaa hadalkiisa, aniga diyaara, anaa jaahis, aniga waxaan ahay diyaar, ciidankayguna waa diyaar. Marka waxaa leeyahay odagu ma dagaalama, anaa diyaara, muxuu ka wadaa aniga diyaar ahay? Waa la yaabay. War ninkan maantao dhan wuxuu iska soo qoraa, Iiraaniyiintana way sii xanaaqayaan, furkay sii tuuranayaan, si kale ma u taqaanid. Marka ninkan war dheeruu iska soo daldalay, wixiioo qoray, wixiyaa laga soo qaaday, wargees kastoo waco, telefishin kastoo waco, warka waa iska siinaa maantao dhan, qaarna asaa soo qoraya, maantao dhan wuu iska hadlayaa. Waa la yaabay. Ninka dee warkiisa layskama dayn karo, meel layskama dhigi karo, waa nin dhanoo wadan madaxweyne kaa waayo. Hadduu amar bixiyo amarkiisa shaqaynayo, see loo daynaa? Marka maantao dhan 10 waroo isyaacaysana waa soo saara. Iiraana marka iyaduna ka jawaabtay. Haddaba aan idi tuso, wasaaradda gaashaandhigga ee Iiraan ayaa waxay sheegtay hadafkeenu wuxuu yahay, tiri, inaynu ku qasabno cadowga inuu isdhiibo si dhammaystiran. Weliba waxay sheegtay wasaaraddu inuu isdhiibo hadday tahay dhinaca ciidanka iyo saaxada dagaalka iyo dhanka diblomaasiyadda. Laba kala daran maaho, kana diyaaraan ahay, waxbaa jugta ka gelina le, iyaguna waxay leeyihiin waxayba ka fakaraya waaba nimankaa ha isdhiibaanay leeyihin, haddayse isdhiibin aakhira u dir. Nimanka Iiraaniyiinta wasaaradooda gaashaandhigga waayo waxay leedahay nimankan ha isdhiibeen saaxada dagaalka iyo midda diblomaasiyaddaba, gacmaha kor ha u taageen. Trumpna muxuu leeyahay? Nimanka ha isdhiibeen, gacmaha kor ha u taageen, aniga uraniumkooda ha ii keena. Marka laba la isku soo dhaweyn kara miya? Bakistan waa waalatay, waa wareertay, meel laga jiray aqoon la-dahay saacaddan ilaa hadda. Marka waxaa lagu leeyahay wax natiijo ah oo hadda la taaban karo in wafdigii Iiraan imaanayaan iyo in kale lama yaqaan. Mar waa imaanaynaa, mar ma imaanayno, mar waa kaas ah. Trump uu hanjabaya, ayagaa ka daran, isdhiib adiga isdhiib. Bakistan marka waxay ka maree warnimayo 4:50 saacaddayda markay tahay salaada subax, maaragtay, adiga xilligaas ay tahay oo subaxnimo ayay baasha ku eg tahay xabad joojintee. Warnimayo jooga, ha u malaynina habeenka 6 saac inay ku eg tahay berito 6 saac habeennimo. Saasay marka hore warbaahinta qorayn, annagaba saasaa marka hore idiin sheegay. Laakiin hadda Bakistan waxay leedahay 4:50 subaxdii ku eg tahay. War jooga, yaa isdhegaysanaa meeshaan nimankan jugta iska gelinayaan. Waa la arki doonaa saacadaha soo socda nimankaanoo nagta iska saarayo. Marka haddii ay noqotaa la leeyahay marka inay wadahadalladu tagaan Iiraan, wafdigeedii waxaa hogaamin doonaa Qaalibaaf, Maxamed Rida Qaalibaaf waa la yidhaha. Qaalibaafka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan taliya loo ahaan jira, haddana guddoomiyaha baarlamaanka waayo. Waa macangagaan caadi ahayn, waxna bartay oo dooda yaqaana, PhD a laga haystaa shahaado. Marka ninkaasu ninaa caadiya maaha. Waaya, dhanka kale wasaaradda dagaalka ama wasaaradda gaashaandhigga Pentagonka Maraykanka ayaa waxay sheegeen inay doonayaan lacag gaaraysa 3 bilyan ee 30 bilyan oo dollar. Waxaa lagu horumarinaa sida ugu dhaqsiya badan hubka difaaca gantaalaha iyo waxaas, gantaalaha ka hortaga iyo waxaan ayaa loo baahan yahay. Marka nimankan waa isdiyaarinayaan, Iiraanna waxay leedahay diyaaraan nahay, nimanka kan ha isdhiibeen. Xaalku marka halkaasuu maraya. Haddaba waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Alaaba waxaynu kusoo qaadanaa wararka soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno. Haddaba Midowda Yurub ayaa waxay sheegeen cunaqabateenno dheeraada inay saarayaan Iiraan. Sababtu maxay tahay? Waxay hor istaageenay dheheen Baddii Hurmusay xereen, cunaqabatayna dheeraadaan saaraynaa, waa ciqaabaynaa, wixii noo soo socday naga hor istaageen. Iiraanna waxay taagan tahay, ma annaga keligeennaa xirna meesha? Maraykanba waa ku taagan yahay. Maraykanba maraakiibta meesha martaan qabana uu leeyahay. Isagu ma cunaqabateyn ma saari kartaan miya? Annaga bisaana saaraysaan. Marka nimankii Yurubiyanka marka cabaaday taagay, tikidhadii waa kaceenaa lagu leeyahay diyaaradaha. Yurub waa yaaban tahay, maraakiibtii iyo wixii oo dhan iyo usoo socday iyo gaaskii iyo wixii oo dhan meeshaasay jaq ku yihiin. Marka xaalku waa ku xun yahay Yurub. Marka dagaalkan mar labaad hadduu qarxo, labay mid noqonaya leey: inay Yurub dagaalka gasho ama wax kale inay samayso. Wax kale ma jiraan, dagaalka qaabay u gashana male. Mataraamay ka dhinac safane oo ka daran Iiraan. Hataa hadduu Iiraan meesha ka qabsado, asagaa wuxuu leeyahay, haddaan rabo anaa isbaaro dhigtay. Maxaa laga cunaa ninkaas? Sheekadaas halkaasi mare. Dhanka kale, Israa'iil waray soo saartay, waxay leedahay iyaduna kooxo hubaysan koonfurta Lubnaan ay ciidankeenu iska hor yimaadeen ayaynu la dagaalnay oo aanu ka takhallusnay ayay leeyihiin. Musallixiin, macnaha kooxo hubaysan waxay yihiin lama sheegin. Marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkeenii labaad maanta oo Talaada ah. Haddii Alla idmo, barnaamijyada kale wixii cusub ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale naga xusuusa, Talaaday ahayd maanta, channelkeena Qisooyinka Nadaara 2 ee YouTube-ka waxaad ka helaysaan qisada maaragtay aanu maanta Talaadaha soo gelinay, qiso aada u xiiso badan. Dadka qisooyinka jecel ayaa iyaguna halkaa ku faysteenay. Inta aan mar kale kulmayno iyo barnaamij kale, nabadgelyo.